Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka, maamulka degmada Afgooye, guddoonka waxbarashada gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta degmada Afgooye waxa ay ku soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo senatar Samiiro Maxamuud Xaaji oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray iskuullada waxbarashada iyo xarumaha dowladda ee degmada Afgooye iyo deegaanka Lafoole, iyagoona warbixin ka dhageystay guddoonka waxbarashada gobolka iyo kan degmada Afgooye. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay guddoonka waxbarashada gobolka Cumar Cali Xasan, gudoomiyaha degmada Afgooye.
Ardayda state Koonfur Galbeed ugalaysa imtixaanada form fourka, degmada Afgooye iyadaa liidka wada, iyadaa hogaaminayso. Sanadkan Afgooye waxaa imtixaanka form fourada u fadhiisan doonta, hadduu Ilaahay idmo, 2500 oo arday. Number yar ma ahan. Sanadka hore 2100 camal ahayd, almost number badan aa nagu soo korortay. Sanadaha dambe waan rajeynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Kolleyba degmada Afgooye waa liidka waxbarashada. Waa garan kartaa, waxaa waaye liidka waxbarashada dheeldheel kuma noqon. Afgooye baahideeda waxbarashada weli ma daboolno. Maadaama aynu daboolnayn, wasiiradda maanta indheheeda ku aragtay howlaha socdo. Meelo badan waan geyn doonaa, iskuulaadna hore usoo aragtay, iskuul kaletana waan geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa, maadaama iyadana ay dumar tahay, in baahida waxbarasho oo dhanka ay ka liidato dhanka dumarka ay kor usoo qaado.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa soo dhoweyn kadib si guud mas'uuliyiinta ugu warbixiyey xaaladda gobolka, si gaar ah arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Waan u mahadcelinayaa bahda waxbarashada degmadan Afgooye, degmooyinka gobolka oo dhan, degmooyinka gobolka. Runtii waxay naga tiiriyeen tartan aan kula jirnay gobolo kale oo statekan Koonfur Galbeed ka tirsan. Tiro ahaanna waan ka fiicnaanay runtii oo waan ka badanay hadda, taya ahaanna waan ka fiicnaanay. Si aysan noo soo gaarin marka waxaan codsanaynaa in degmooyinka kale ee gobolkan ku yaalo ay Afgooye tusaale fiican u ahaato. Runtii dad badanaa ku nool, laakiin inta iskuulaadka ka aada ayaa aada u hooseysa meelaha qaar. Dadka ku nool degmadaas iyo iskuulka inta aada isma laha. Wasaaradda garab weynaan ku siin doonaa wacyigelintaas in lagu daro dadka inay iskuulaadka aadaan, ay waxbartaan. Annagana waxaa naga go-an maamulka gobolka in aan kaalinteena ka qaadano jiil cusub sidii loo dhisi lahaa, diiniyan u dhisan, maadiyan u dhisan, wadaniyan u dhisan, oo dalkan dadkan lagu aamini karo mustaqbalka dhow haddii Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed Senatar Xuseen Maxamed Daahir iyo Senatar Samiiro Maxamuud Xaaji oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ka jira degmada iyo guud ahaan gobolka.
Iyo nabadda iyo wanaagga aan ugu soo dhaweyseen. Siduu Xasan Xuseen sheegay, waxaan ballan qaadaynaa inaan baarlamaanka hor dhigno, aqalka hoose, aqalka sare iyo guddiyada kale oo waxbarashada maxaa la dhahaa ka shaqeeya. Waxaan kaloo kala shaqeyn doonaa Xuseen.
Iskuullada ugu horeysa iskuulkii Lafoole, New Lafoole, oo aan wax badan maxaan lahay kusoo fahanay, iskuul ay dhigtaan dad IDPs ku jira oo maxaan lahay aada u tabar daran oo dadkii la rabay in oo maxaa lahay waxbarashada looga faa'iiday ee tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Marwo Sahar Cusmaan Maxamed ayaa kaga mahadcelisay maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, iyadoo ka warbixisay ujeedka guud ee safarkooda.
Waxaan wax baraynaa sanadkan 480 gabdhood oo iskugu jiro nurse, macalimiin, education la siinayo. Marka taas micnaheeda waxay tahay increase of gabdhaha inay dhimaatay. Waa ujeednaa, yani jidkeena waa ujeednaa, saa ujeexeeno gabdhiha wax noo baranaayo, jiil fiicana nolo dhalaa, and then wax walba waa marka problem kasta waxa keliya hay'ad kasta ama institution kasta waxay ku fiicnaanaysaa oo keliya markaa iska dhisno waxbarashada, macallimiinteena aan dhisno, ardayda aan dhisno. Saas darteed, insha Allah, waxaan rajaynayaa gabdho badan inaa iskoolka imaadaan sanadkan iyo sanadada soo socoto, wiilashana saas oo kale in wax loo baro.
Ay ogaadaan muhiimadda waxbarashada.
Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.